Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa Netanyahu oo inta aanu gelin kulanka ay hadda galayaan isagiyo golaha wasiirada sheegay ujeedada kulanka iyo waxa ay doonayaan oo ah inay qabsadaan Gaza, laakiin wuxuu sheegay inaanay sii joogi doonin oo ay Carab ku wareejin doonaan. Sheeko la yaab leh uu goordhow sii daayay Netanyahu oo warbaahinta aada uga hadlayso ayaan barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Mudaaharaadyo ayaa hareeyay maanta Israa'iil. Badda waxaa ka dhacay mudaaharaadkan oo ay qoysaskii dadka looga haystay Gaza dooma soo qaateen oo ay Gaza xeebteeda ku yimaadeen iyagoo makarafoonna ku qaylinaya.
Gaza required immediate assistance. Running out of food and water. Over. מיידי, מיידי, מיידי.
We need all international assistance to rescue the 50 hostages who are nearly 2 years.
Waxay sidoo kale mudaaharaadyo ka dhaceen beriga oo iyaguna xuduudka Gaza dad Yahuuda ay ku mudaaharaadayeen, kuwaasoo kasoo horjeeda qorshaha xukuumadda ee ah qabsashada Gaza iyo in la dhibaateeyo mar kale dadka reer Gaza iyo maxaabiista intaba. Waxaa sidoo kale iyana mudaaharaad sameeyey maanta askartii waalnayd oo aad ogeydeen Khamiista inay isballansadeen, iyagoo intii ka badan ayay wasaaradda gaashaandhigga ku mudaaharaadayaan. Haddaba qodobadaas iyo xaaladda guud ee Gaza iyo Israa'iil waxaa ka socda ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirna waxay soo kordhana waan idinla socodsiinaya. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Sida la wada sugayey, waxaa qabsoomaya goordhow kulankii Netanyahu iyo wasiiradiisa ee arrinta Gaza ay go-aanka kaga soo saarayeen. Laakiin inta aanu kulanka dhicin ka hor ayaa telefishinka la yidhaahdo Fox News waxay la xiriireen Netanyahu. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan ku weydiino kulankan aad galayso, maxaa rabtaa inaad ka samaysid?" Wuxuu yidhi, "Waxaynu kaga hadli doonaa inaynu qabsanno Gaza." "Ma adinkaa marka wada haysanayaa?" layidhi. "Mayuu yidhi, "Markaan nadiifino oon Xamaas iyo waxa kan meesha ka nadiifino, maxaabiishta soo furanno, haye, annagu marka waxaan ku wareejinaynaa dowlado Carbeed oo aynaan khatar inay nooga imaanayso annagu aanan aaminsanayn. Macnaha dowlado Carab ah oo xerteenna ah ayaanu ku wareejinaynaa markaa kadib." Marka dad badanaa isweydiinaya, waxay leeyihiin, horta qabsashada Gaza ma u sahlantay? Hadduusan qabsanayo 2 sano ka hor yaa ka hortaagnaa? Haddase muxuu la yimiduu rabaa inuu ku qabsado? Maxaa dhici doonaa? Digniino fara badanaa loo diray. Askartii way ka hadlaysaa, waxay leeyihiin, "War ka joog, war waxa meesha ka dhici doona waa la yaabi doonaa, joog." Haddaba marka kulanka goordhow ayuu dhacayaa leeyahy. Warkaas ayuuna sii hormariyey ninka layidhaha Netanyahu. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, Netanyahu wuxuu yidhi, "Waxaynu doonaynaa Gaza inaynu u dhiibno ciidamo Carbeed oo aan annagu khatar nooga imanaynin." Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo waraysi siiyey Fox News goor dhoweyd ayaa wuxuu sheegay inay doonayaan inay qabsadaan Gaza oo dhan, inay la wareegaan, inay rabaan inay qabsadaan. Laakiin wuxuu sheegay inaanay doonayn inay sii haystaan, xukumaan, balse wuxuu sheegay inay doonayaan inay ku wareejiyaan ciidamo Carbeed oo markaa aan iyagu khatar ku ahayn. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin, ninkan Gazaan qabsanaa horta waa argagaxgelin waayo. Hadduu wax qabsanayo iyo ka hor jooga awal cid ka hor joogta male. Haddiiba Gaza uu qabsan karo, inta qabsado, Xamaas meesha ka saaro, maxaabiistiisa soo daysto, wuxuu raba ka samayn kara. Qorshihii marka hore loo weerarayba Gaza intaasi ahayd. Ninkaa marka waa u suuroobi weyse. Marka hadda waxaa la leeyahay waa boolo xoofto iyo hanjabaad dadka reer Gaza in loo hanjabo la rabo inay cararaan. Macnaha ninkii baxaya halkana loo furay, halkan ha ka baxo meesha, waan dhulkan la simi doonaa, saanaan yeeli doonaa. Laakiin waxaa leeyahay reer Gaza haddii waxa kan iyo hadal ay ku baxayaan, 2 sano meesha maba laysla soo gaareen. Marka ujeedada iyo waxa ay ka rabaan ilaa hadda lama oga, inkastoo degniino fara badan ay u imanayaan, xataa gudihii Israa'iil qaylo fara badan ay ka socoto oo la leeyahay, "War waxa kan wax shaqayna maa, ka joog, askarta ha naga laynin, maxaabiista ha naga laynin." Waxa kan ninkii marka hadda shirkiiyuu geli rabaa. Intuusan shirka gelin, hadda intaan barnaamijka duubaya galabta, Ayaa ninkaa la waraystay, Fox News aa waraysatay. Wuxuu yidhi marka wixii macno u samaynayaa, waa qabsanaynaa laakiin Carabaan ku wareejinaynaa. Waxaasoo dhan marka dadku waxay leeyihiin waa iska huuhaa waayo, wax ka jira ma jiraan. Warne ha qabsanin, u kaaday, arrinta waa la dhexgelayaa in la dhahu rabaa. La hadda ka hora waxaa la yidhi laba ninaa dagaashi, markay isku daaleen baa midkood wuxuu yidhi, "Ma maqlaysay? Ha kala dhiciya, wax saasaan maqlay." Ha amba waa maqlay, aan kala socon. Marka ninkan meeshii wuu ku daalay. Marka hadda wuxuu rabaa iska daba wareeg iyo meeshii saas iska dhaaf maa la yidhi, ha iska dhaaf, saasaan ku dhaaf inuu yidhaahdo. Marka sheekadaanu sheeko shaqaynaysa maaha. Waaya, marka qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Marka maanta waxaa dhacay dhowr mudaaharaadoo kala duwanaa dhacday maanta. Israa'iil oo dhan waa laisugu soo baxay arrintan qabsashada Gaza iyo maxaabiistan dhibaatada soo gaari karta iyo dadkii o dhan aa ka mudaaharaaday. Haddaba Casqalaan meesha la leeyahay oo dekada ayaa waxaa ka soo baxay doomo ay wataan 20 qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza ah. Makarafoonana way soo qaateen. Waxay doonayaan inay Netanyahu ay u sheegaan oo ay yidhaahdaan, "Gaza ma qabsan kartid, ka joog. Wasiiradow, go-aankaas ha isku qaadanina, dadkeenna hallayninina. Waxaan u dhowaanay maanta inayna maqlayaan dhici karta carruurteenna, mana maqlaysaan?" Gaza bannaankeeda xeebahay ka qaylinayaan, mudaharaaday samaynayaan. Haddaba marka aan idin tuso sheekada, marka hore waxaa laga qoray haddaan idinla wadaago. Haddaba waxaa leeyahay waxay dalbanayaan in heshiis maxaabiista laysku dhaafsanayo la sameeyo. Qoysaska dadkooda laga haysto ee Israa'iiliyiinta ayaa maanta waxay sameeyeen doomo ayay badda ku soo qaateen oo isla socda, waxayna ku soo dhowaadeen Gaza. Haddaba doomahaas waxay kasoo dhaqaaqeen Casqalaan meesha la leeyahay si ay uga qayb qaataan, oo markaa ilaa 20 ka mid ah qoysaska dadkooda la haysto ayaa doomaha la socday. Waxaana sidoo kale saarnaa aabbaha dhalay askarigii dhowaan lasoo bandhigay ee maxbuuska ahaa oo ay soo bandhigeen muqaawamada. Waxay la hadlayeen wasiirada xukuumadda. Waxay sheegeen inaanay marnaba aqbali karin in Gaza xoog lagu qaato, oo ay sheegeen inaysan suuragal ahayn. Waxay sheegeen inay doonayaan dadka laga haysto in la sii daayo, waxaana ay ku baaqeen in markaa arrinkaa laga shaqeeyo. Waay, marka dadkaa way qaylinayaan, doomay wataan halkaas. Marka aan idin tuso sheekadooda iyo waxa meesha ka dhacay.
Gaza requires immediate assistance. Running out of food and water. Over. Miyadi, miyadi, miyadi.
We need all international assistance to rescue the 50 hostages who are nearly 2 years held by the hand of Hamas. Netanyahu's government is doing nothing to rescue them. Netanyahu's government are acting to kill them, warning to go to war on all Gaza.
Marka waxaa sidoo kale dhacay mudaaharaad isaguna dhulka ka dhacay dhanka Gaza xuduudkeeda ayaa kooxo yasaariyiina ayaa tegay. Yasaariyiinta waxaa la yidhahdaa qolada bidixda la yidhahdaa. Yuhuudda waxay u qaybsamaan sidoodaba qolada midigta iyo bidixda. Midigta waxaa la yidhahdaa qolooyinkan xag jirka oo dhinaca diin diin aan ku xiriirnaa iyo dhahaya iyo Ben Gvir iyo Netanyahu iyo raggooda hadda xukunka haysta. Waxaa la yidhahdaa qolada midigta la yidhahdaa. Marka midigtaasa marka waxa waaye qolooyinkaas, laakiin qolada kale oo maaragtay reer galbeedka iyo siyaasaadkan iyo ku xiriira oo nin walba wixiisa iska qasta raba iyo diin diin iyo aan shaqo ku lahayn iyo waxaa la yasaariyiin. Marka qoladii yasaariyiinta ahaa mudaaharaad ay ku diidan yihiin Gaza weerarka lala damacsan yahay, waa la qabsanaa laleeyahay, iyo baahida ka jirta ay kasoo horjeedaan ayay mudaaharaad iyaguna waxay ka sameeyeen banaanka Gaza ayay ka sameeyeen. Haddaba marka aan idin tuso iyana wararkii ugu dambeeyey ee sheekada iyana laga qoray. Haddaba marka waxaa leeyahay boqolaal Israa'iiliyiin ah ayaa iyaguna ku mudaaharaadayay meel ku dhow xuduudda Gaza, iyagoo kasoo horjeeday siyaasadda gaajaysiinta. Haddaba kooxo dhinaca bidixda ah ayaa soo qabanqaabiya mudaaharaadka, waxaana ay soo bandhigeen sawiro dadka ama carruurta lagu dhibaateeyey gaajada ee Gaza, iyo sidoo kale iyagoo dalbanaya.
In Gaza laga joojiyo dhibaatada loona furo raashinka iyo gargaarka, sida ay Yuhuudda iyaguna ku mudaaharaadayeen. Marka qaybtaa iyaguna waa qaybtaas mudaaharaadkaas isaguna xuduudahu ka socdaa la leeyahay. Dhinaca kale, sheeko kaloo yaablaa socota. Maalin hore waxaan idin soo qaadanay askartii waalneyd qaar ka mid ah inay mudaaharaadeen oo Qamiista isku ballansadeen. Qamiista kuwo badanoo waalana imaanayo waatay dheheen. Maanta haddana kuwii askartii waalneeda mudaaharaadka iskugu timid wasaaradda gaashaandhigga. Netanyahu waxbaa haysta, meel walba buuqa uga furan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba Aljaziira waxay qoraysaa mudaaharaadyo ay sameynayaan askarta Israa'iiliyiinta ee maskaxiyan u wareersan ayaa waxa ay ka dhacayaan Israa'iil. Hay-adda wararka faafisa Israa'iil ayaa sheegtay in markaa tobanaan askara oo kuwa waalan ah oo markaa cudurrada dhimirka la xanuunsanaya ay markaa isugu soo baxeen wasaaradda gaashaandhigga horteeda, iyagoo dalbanaya in si wanaagsan loo daweeyo oo markaa culaysyada la haysta laga qaado. Kuwo waalan xataa oo mudaaharaadaan meeshaa. Marka ninkaa marka dhibaatadaas haysata, marka xaaladda guud marka la fiiriyo, marka waxaa leeyahay culeysyadu way iska badan yihiin. Netanyahu iyo kooxdiisana waa laga warsugayaa. Shirka mar dhow furmayaa laleeyahay. Haddii Alla idmo, barnaamijka caawa kolley wixii markaa soo baxa waa kusoo qaadan doonaa, waa sugi doonaa. Laakiin intaan shirka la gelinba ka hor, isaga yaaba hadlayba shirka go-aanka kasoo bixi doona. Wuu sii sheegay Gaza in la qabsado. Haddii Gaza waa la qabsanaa la yidhaahno, markii aan qabsano Carabaan ku wareejinaynaa. Waa inay qabsadaan marka hore. Marka arrinkaasu marka arrin sahlan ma ah. Haddaba dagaalo maanta dhacay iyo muqaawamada oo goordhow war soo saartay ayaa iyana idiin soo gudbin doonaa, laakiin xayisiin ayaanu ka hormarinayna. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena galabta arrinta ku saabsan weeraro dhacay, jabhadaha ka dagaalamaya Gaza oo sheegay inay hoobiyaal inta u qaateen askarta Israa'iil ay nagta ka saareen, ayna sugayaan weerar intaa ka badan xataa soo qaadaan leey. Waaba sugi laanay leen, meeshooday ugu tegayaan hadda weeraraya. Waxay leeyahay ayaga ma inayna soo weeraraan xataa ma sugi karnay leey. Marka meesha waa laysku dhaaranayaa meelay arrintu tagtaba. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay tiri Saraaya Alqudus waxay sheegeen inay duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen gawaari gaashaaman oo ay ciidanka Israa'iiliyiinta wateen, kuwaasoo isku dayayay inay soo galaan xaafada ka tirsan Khan Yunis. Haddaba markaa warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay jabhadda Saraya Alqudus, garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami, ayaa soo bandhigtay muuqaalo ay ku muujinayso in dagaalyahankoodu ay markaa hoobiyayaal nagta uga saareen ciidanka Israa'iil meel ay ku sugnaayeen deegaanka Khan Yunis ee dhaca dhanka koonfureed ee marinka Gaza. Haddaba dagaalyahanada Saraya Alqudus ayaa waxay isticmaalayeen qoriga loo yaqaano hoobiyaha, kaasoo ay la dhaceen meelaha ay ku sugnaayeen gaadiidka iyo ciidanka Israa'iil. Marka waxay leeyihiin hoobiyaalaha ku garaacnay meeshii ay joogeen. Hadda waxaa la weerarayo waa askartiyaa la weeraraa, meeshay joogaan baabuurtooda iyo ayaga ayaa hoobiyaal lala dhacaya, waa la weerarayaa. Netanyahu qorshaha uu wado oo looga digayana maxay tahay? Annagaa aadayna oo muqaawamada aadayna, gododkii aadayna, meel walba gelayna, waa wada qabsanaynaa. Nimankanun way sugi la-yihiinba, iyagiyaa hadda wax weeraraya. Marka waa arkaynaa kollay shirkan Netanyahu iyo kooxdiisa oo la leeyahay ilaa maalmahan dhan miidiyuhu muxuu soo sheegi doonaa laleeyahay. Hadda ayaa la gelayaa laleeyahay. Wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Idinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Barnaamijkayga galabnimo waa naga intaa. Asxaabay, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaan, subscribe-ka kelo, YouTube, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.